Qur-aanka inta suuradood iyo kaliya Haa.
Inta suuradood yahay 37 jis.
Inta suuradood jisku mooy.
Hayaay, suurada ah.
20 sakin baan kuu qabanaya keliya. Lix magaalo aan Berbera ku jirna baa ka bilaabmay sheeg. Daawadayaal, waxaan weli ku guda jirnaa safarkeyga aan ugu soo baxnay magaalada Berbera. Imika waxaan ku sugannahay xarunta ay ku leedahay ama xafiiska ay shirkadda Muraadso ku leedahay isla gudaha magaalada Berbera. Halkan waxaan ku qaban doonaa su'aalo ama weydiimo sidayna caadiga ahayd aynu ugu qabanay Burco iyo Hargeysaba, oo macmiilkii garta su'aasha aynu siin doono hadiyad ama abaalmarin. Ugu horreyn macmiil koowaad baan soo dhoweyn doonaa. Soo dhowo macmiil.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Kugu soo dhaweynaya Muraadsiya barnaamijka su'aalaha.
Waayahay, muraasana waan soo dhaweynaya insha Allah.
Su'aal baan ku weydiinaya. Horta magacaaga marka hore.
Maxamed Ibraahim Xuseen baa lahaa magacayga.
Maxamed Ibraahim Xuseen. Maxamed, su'aal baan ku weydiinaya. Su'aasha haddaad garato abaalmarin baan ku siinaya Muraadsi ahaan. Horta Muraadso ma ku xidhanta horna?
Aad baan ugu xidhanay, iminkaan wax ka iibsanayba waan ku xidhanay, haa.
Okay, waayo, waad mahadsan tahay Maxamed Muraadso, waa macaamiisha ku xidhan. Su'aasha ku weydiinaya waxa weeye, diinta mise maadiga? Horta keebaad ku wacan?
Adigu tii aad doonto i weydii, wixii Ilaahay iga garto.
Labada midnaba ku weydiin maayo. Telefoon nambarkaaga af Soomaaliga ku sheeg.
Waxa weeyaan 44 40 41 45.
Mar labaad iigu celi.
44 41 45 2.
Ugu dambeyn uu saxay Maxamed su'aashiisa, abaalmarintiisana hortiisaynu ku guddoonsiin doonaa. Axmed, halkaa waxaa kugu jirta hadiyad abaalmarin ah oo shirkadda Muraadso ay kugu tala gashay.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay.
Magacaygu waa Nasra Salaamaan Cabdilaahi.
Ya?
Nasra Salaamaan Cabdilaahi.
Nasra Salabaane, su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aasha haddaad iga garato, Muraadso abaalmarin baad halkaa kala baxaysaa ay kugu tala gasho, aad qaadanayso bila hadala. Su'aasha diyaar ma tahay?
Diyaar baan ahay.
Diinta iyo maadiga keebaad isku wanaagsan tihiin?
Wallahi labadaba, kii aad weydiisay.
Okay, su'aal aan ku weydiinaya haddaba waxa weeye, Qur-aanka inta suuradood iyo kaliya Haa.
Inta suuradood yahay 37 jis.
Inta suuradood jisku mooy.
Hayaay, suurada ah boqol iyo
Haye.
Boqolkii waan garanayaa laakiin.
Boqolka waad garatay, laakiin wixii dheeraa waxaan rajeynaya inaad aynu dib isugu soo noqon doono insha Allah.
Insha Allah.
Aad baad mahadsantahay walaal. Kusoo dhawo Muraadso.
Ku dhow walaal, aad iyo aad baa mahadsantihiin, waana ku dhowaa.
Su'aal baan magacaaga ugu horreeya.
Khaalid Xuseen Xarba magacayga la dhahdaa.
Khaalid Xuseen Xarar. Khaalid, su'aal baan ku weydiinaya. Su'aasha haddaad garato abaalmarin baad iga helaysaa.
Insha Allah.
20 sakin baan kuu qabanaya keliya. Lix magaalo aan Berbera ku jirna baa ka bilaabmay sheeg.
Boorame,
Haye.
Baydhabo, Beledweyne, Buuro Xakamo, Allahuma salli calaa Maxamed, Buuro Xakamo, Burco.
Haye. Haye. Waxaas hadduu Burco ka tago isla googaabo.
Burco iyo insha Allah.
Shanta way kaa dhigin.
Shanta way ga dhan waaye.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed, su'aashaana wuu ka jawaabay. Run ahaantii aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan saaxiib.
Maxaad leedahay Muraadso? Hal iyo laba Muraadso maxaad leedahay?
Kuwaas iga qoslay. Muraadsan waxaan leeyahay waa la saaxiibka dadweynaha weeyaan, insha Allahu tacaala. Muraadsan kusoo dhawaada dadweynaha ayaan leeyahay.
Thank you.
Magacayga Caashe Cabdi Axmed.
Caashe, su'aal baan ku weydiinaya Muraadso ku weydiinayso. Haddii su'aasha aad garato abaalmarin iyo haddii dibad halkaa kala baxaysa xaq u leedahay. Diyaar ma tahay su'aasha?
Haa.
Waay, maadiyo diini tala keebaad ku wanaagsantahay?
Maadiga.
Waaye, su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, hal jaanis baan ku siinayaa, xataa mid labaad maaha. Xagga dambe waxaad ka bilaabaysaa 10 kowdhe sagaal baad ku waxaad ka soo bilaabaysaa 10, 15 baad ka bilaabaysaa, 15, 14, saasaad wadaysaa, kow baad gaarsiinaysaa.
Haye. Saasaan wadaa markaa.
Haa, dib halkaad kow, laba, saddex, afar, shan wadi lahayd.
Waa 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ay, waxaas laanta xisaabta isku khalkhaldaysaa, waad la googo. Waaye, aad bay u mahadsan tahay. Maxaa magacaaga igu celi?
Caashe Cabdi Axmed.
Aad bay Casho mahadsan tahay, way la googo'day. Waxaan saa su'aasha way khaldaysaa, laakiin sideedii way keentay. Muraadsan maxaad sii oranaysaa hal iyo laba?
Waxaan leeyahay dee hore u socdaa, waxa u haysaan bulshada wax fiican. Waxaan rajeynayaa dadka iga dambeeyana nasiib fiican inay heli doonaan.
Aad bay u mahadsan tahay walaasha Caasha. Cashi waxay ku guulaysatay abaalmarinteedii oon halkaa ku guddoonsiinay.
Haye, aad baan ku mahadsantahay.
Aad bay u mahadsan tahay walaal. Soo dhawow. Waa Muraadso, su'aal ayaan ku weydiinayaa. Ugu horreyn magacaaga?
Magacayga Anise Axmed Maxamed. Anise Axmed Maxamed.
Anisa, Anise, su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aasha haddaad garatid abaalmarin baad iga helaysaa. Ku soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waayo, su'aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, telefoon nambar soo ma sidatid? Telefoon nambarkaaga aad sidatid af Soomaali baad ku sheegaysaa nambarkaaga.
Waxa weeye 32033 4.
Waad saxan tahay. Abaalmarinta u dambaysana waad qaadanaysaa ayaad xaq u yeelatay. Maxaad Muraadso hal iyo laba sii oranaysaa?
Waxaan leeyahay waa hambalyan dan leeyahay.
Aad baad mahadsantay walaal, kusoo dhaweyna mar labaad, mar saddexaad.